Wax kasto nabad ha lagu dhammeeyo. Geedkii la gaar geed anaa geedkan ku dhegay, anaa geedkan ku dhegaya dhicin. Wada hadal wax kasta ha lagu dhammeeyo, nabaddana ha laga shaqeeyaan leeyahay. Wax colaadaho jira ma leh. Shalay geelkii gurigan la keenane ma ahan geel colaadeed. Sidaad ogtihiin, Sheekh Shariif waa waxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Run ahaantii anaga deegaanada aan joogno Shabeellaha Dhexe. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, wax dhiba ma jiraan, nabad ayaa jirto. Colaadda la horinaya la iska joojiyo. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne nabadeed, colaadna hori maayo. Madaxweyne Xasanna waa nin waaye aragoo madaxweynihii waddanka aasaa mas-uulka ah. Marka yaan lagu fikirin ama yaan dadka laga kala geynin. Wax colaada ma jiro, wax xumaataana ma jiro. Dadku waa dad ehela, waa dad walaalo ah. Gacmo geli jirna hoosaa loo dhaqaa. Waxaa la isku haystana waa siyaasad, qabiil maahan. Marka waxaan rabaa inaan u sheega bulshada Soomaaliyeed, wax dhiba ah oo maanta ama colaad ah la hurinaayo oo ka jirto dhankan, waxaa meeshan u joogna waa nabad. Dad kaloo nabadda ka shaqaynayo dhaqanana way jiraan. Anigana waxaa inta u jooga waxay tahay in nabadda laga shaqeeyo, horumar la gaaro. Maantana si qaasan waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan oo waddanka adaa mas-uulka ah, adaa macalin Soomaaliyeed ah. Teeramkii waxaa la joogaa xilligii imtixaankii shahaadiga ah. Arda Soomaaliyeed mustaqbalkooda yaa lagu dheelin. Wax kasta nabad ha lagu dhammeeyo. Geedkii la gaar geed anaa geedkan ku dhegay, anaa geedkan ku dhegaya dhicin. Wada hadal wax kasta ha lagu dhammeeyo, nabaddana ha laga shaqeeyaan leeyahay. Wax colaadaho jira ma leh. Shalay geelkii gurigan la keenane ma ahan geel colaadeed. Sidaad ogtihiin, Sheekh Shariif waa waxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Run ahaantii anaga deegaanada aan joogno Shabeellaha Dhexe, Ilaahay ka sokow, dadka diinta faafiyey waa awowgiisii, aabihiisii, dadkiisa dhan waay. Dhaqan waxaan leenahay markaan u imaanayno shiiqeenna ama madaxweynaheenna ama wiilkeenna inaan soo siyaarana ay tahay inaan wax ku soo siyaarano maahane ma ahayn geel colaadeed, waa geel nabadeed oo ahaa iyo Soomaalida si xun u dhigin. Nabadaana ka wada shaqaynaynaa, nabadaana qaadanaynaa. Sheekh Shariifna hal habeen kuma seexan inuu waddankan carqalad geliyo, nabaddarre ka dhigo. Tii aad ogeed inuu usoo maray, wax kastoo u soo maray. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, maanta talada adeeg ku joogtaaye, nabadda horseed oo taariikhda ha ku xusto. Adaa maanta dowladda ka ah waddanka, adaa mas-uuliyad ka ah, yuusan dagaal dhicin. Annaga dagaal dhankeenna macnaha waxaan waanwaaninoynaa dadkeenna inuusan dagaal dhex marin. Labadiin laba walaalaa tihiin, gacmaha isqabsada, hana la heshiiyo, waddankan hore ha uu socdo wixii lagu sheegay.
Waxaa muuqda in ciidamo la duldhigay guryaha mucaaradka. Dhaqanka doorkooda muxuu yahay arrintaas ku saabsan?
Kulley aniga hadda macnaha waxaan leeyahay nabad ha laga shaqeeyo. Haddii ciidamo la duldhigay, haddii ciidamo joogaan, ciidamadu waa ciidamo wada walaalo ah, dowladda ka wada tirsan. Kuwa inta joogana dowladda ka tirsan yihiin, kuwa xagga joogana dowladda ka tirsan yihiin. Laakiin madaxdu waxaan ka codsanaa in macnaha uu waddankan dhib ka dhicin. Intaasaan leeyahay, waana kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.